Shacbiga gobolka Togdheer, magaalada Burco, kala qayb gallo xuskan loo sameynayo maalinta qaranka 18-ka May oo caawa 30 jirsatay. Waa laga yaabaa, sidaa Cabdirasaaq sheegay, dhallinyarada halkan fadhidaa badankoodu inaanay xilligaa jirin, laakiin haddana waxaan is leeyahay waa ka dherigsan tihiin 18-ka May iyo taariikhdeeda. Waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco dubula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland 1991-kii, waana 30 guuradeedii weeye. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland, inkastoon meelo horena ka soo sheegay, mar labaad dee ciid baynu ku jirnaayo, waan hambalyaynayaa waana bogaadinayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba, hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Waxaan leeyahay ciid ku ciida, farxad ku ciida, rayrayn ku ciida. Waa maalin inaga mudan inaynu weyneyno oo xusno. Waa maalin qaran oo aynu wada leenahay. Waxay la tahay arrimaha doorashooyinka halkan kaga hadli mayne. Insha Allahu waxaan rajeynaya in doorasho xora oo xalaal ah ay noo qabsanto 31-ka May. Ciddii Ilaahay u qoray unbaana soo baxaysa, laakiin waynu wada dadaalaynaa, musharaxiintuna way dadaalayaan, axsaabtuna way dadaalayaan. Waxaynu isugu iman doonaa fagaarayaasha 31-ka May kadib, haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.